Kalluunkii dhoofinaa, macdanaheennii dhoofinaa, shidaalkii ceyrnaa la soo baxnaa, maxaa xabkihii iyo wixii aynu caanka ku ahayn dhoofinaa. Marka waa inaanaynu ku xidhnaanun. Waxaanu isugu nimi inaanu nidhaahno, war dhaqaalaheennii sidee baynu u badinaay oo dhinacyo badan aynu dhaqaale ka kabnaay oo ka helnaa.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka furmay shirweynaha madasha dhaqaalaha ee Somaliland ee heer qaran, waxaana madashaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale shirkada tiro badan. Wasiirada kasoo qayb galay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Injineer Cabdilqaadir Imaan Warsame. Mudane wasiire, bal soo dhowow, ugu horreyn shirkan warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Shirkan waa markii labaad ee la qabto, waa shirkii labaad ee madasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran. Shirkaygii hore wuxuu ahaa barbilow, waxaana fikirka lahaa wasaaradahan iminka ku bahoobo, sagaal wasaaradooda in laysu keeno, oo uu nagu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Markaanu isla aragnayna madaxweynahan u gudbinay, madaxweynuhuna wuu nala qaatay, waxaanuna siiyey go-aheadkii. Shirkii horeynu qabannay waxaynu ku samaynay ballanqaadyo, waxaynu ku samaynay horumar la gaadho sanadkan sanadka xiga, waxaynu ku samaynay inaynu kala qaadanno duties oo wasaarad kasta wixii kaga habboonaa in dhaqaalaha qaranka kor loo qaado, isla markaana waddanku uu ka kaaftoomo cunto uu dibadda kala soo baxo iyo cuntadii, sugnaantii cuntada iyo wax soo saarkii oo kor loo qaado. Marka priority-ga sanadkii hore wuxuu ahaa waxaa food security, sanadkana waa kii un, waa food security iyo dhaqaalayntiina, sideynu dhaqaalahan modernka ah ee technologyga modernka ah aynu ula jaan qaadnaa si aynu diversity dhaqaalo oo fara badan aynu u helno. Marka haddaanu nahay wasaaraddii beeraha, sanadkaa hore markaynu qabannay ballanqaad baanu qaadnay. Ballanqaadkaanu qaadnay waxay ahayd inaanu maxayde qabanno qodobo mucayina oo aanu ka gaadhno go'aan, isla markaana fulino, si aanu sanadkan progress reportkii aanu soo diyaarinay iyo wixii noo qabsoomay aanu sanadkan la nimaadno.
Mudane wasiire, dee mashruucan waa mashruuc ballaaran, sagaal wasaaradood oo wasaaradaaduna ay qayb ka tahay baa isugu tegey. Waddanka xaaladiisa dhaqaale iyo halka la marayana waad ka warhaysaa. Maxay arrimahani ka tari karaan dhaqaalaha Somaliland ee iminka dee halkii ugu hoose maraya?
Dee waxay ka tari karaan marka tala la helaa, marka war la helo ama tala la helo ayaa horumar la gaadhaa. Dee talaynu isugu nimi, waxaanu isugu nimi inaanu nidhaahno, war dhaqaalaheennii sidee baynu u badinaay oo dhinacyo badan aynu dhaqaale ka kabnaay oo ka helnaa. Maaha uun dhaqaalaheeni inuu ku xidhnaado laba shay, xoolihii, dhoofkii xoolaha iyo beerihii inuu ku xidhnaado un maaha. Waa inaynu ka badinaa, kalluunkii dhoofinaa, macdanaheennii dhoofinaa, shidaalkii ceyrnaa la soo baxnaa, maxaa xabkihii iyo wixii aynu caanka ku ahayn dhoofinaa. Marka waa inaanaynu ku xidhnaanun customkii. Dhaqaalaheenni hadda wuxuu ku xidhan yihiin cashuurtii iyo customkaa Berbera. Waa inaynu kor uga kacnaa. Si aanu kor uga kacno, waa in aqoon-yahankii dalka o dhan la ururiyaa ee dhaqaaliyahanka ahaa ee aqoontan u lahaa, ka soo saarayay dhagaxa, ka soo dhex saarayay macdanaha, oo ah waa inaynu dhaqaalaheennu uu ka koraa inuu ku xidhnaado meel keliya.
Meelaha aynu ay tahay in dhaqaalaheena laga kordhiyo ee bulshada aad farta ugu fiiqi karayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, markaan xagga beeraha oo kale ka soo qaado, in la dhiirigeliyo investmentkii beeraha, in beerihii la maalgeliyo oo la ururiyo dadkii investmentka geliyey beeraha dhulka ee caqabaduu ka hor yimaadeen ee keligood la maxayde rafaadayey, oo hadday khasaartana khasaaru isagu isu qabay, hadday wanaagsanaadana isagu isu qabay. Waa in halkaa beerihii oo kale aan ka soo qaadno, inaanu isu keenno dadkii. Markii dhaweyto waxaan idhi dadkii waxaan u mahadnaqayaa dabadda ka soo noqday ee Somalilanderiska ee cilmi iyo dhaqaaleba la yimi ee beerihii geliyey. Waxaana loo soo jeedaa food security, waxa weeyaan inaynu maxayde sugno Cuntadeennii adduunka oo dhanna wuxuu sugayaa cuntadiisii uu soo saarayey ee maxalliga ahayd ee dhulka ka soo saarayey. Nimankii sidaa ahaa oo kale, anigoo kale xaggaan dhaqaalihii ka kordhinaya inaan iyagii isu keeno, inaan urur ka dhigo, in dalladu sameeyo, inay kala faa'iidaystaan. Oo markay tusaale oo kale waxaan maxay waanu bilownay shalay, waxaanu joognay beer maxayday nin muwaadin oo dabadda ka yimi uu lahaa oo uu sameeyey 6 sannadood hadda oo faa'iido u dhashay, oo ah exampleska lasoo qaadan kara yar. Waxaanu markaa halkaa isugu nimi 20 beerood oo beeraha commercialka ah. Markiiba way kala faa'iidaysteen. Maxaa ugu yar? Waxa u maqnaa green houses uu dalbaday. Sidii loo sheekaysanayey wuxuu soo hadal qaaday inuu green house u maqan yahay, isagu uu sameeyey dhisaankiisa, waananu tusay beerta dhexdeeda. Markiiba afar ka mida nimankii baacmushariga ee beeraleyda ahaa ee waaweynaa ee qurba joogta ka soo noqday iyo qolqoljoogtaba ahaa, markiiba waxay dhahaan anuna green house baan anuna green house, way isku darsadeen halkaas. Bal halkaa yar eeg. Marka containerkii halku afartooduba afar container soo raran lahaayeen, imika laba container bay soo raranayaan. Boqolkiiba costkii hoos bay u dhimeen 50%. Dhaqaalihii, haddana wadajirkii iyo uhuuntii, haddana wax wada qabsigii, haddana khibrad isdhaafsigii. Marka waxaad dareemaysaa inuu dhaqaaluhu halkaa ka kobcayo xaggii beeraha oo kale.
Beeraha markaynu joogno waa il weyn oo dhaqaalaha Somaliland kor loogu qaadi karo. Sacaadatu wasiir, beeraley badan oo reer Somaliland dhiirigelin helan baa jirta ayaa jira. Sideenu u dhiirigelin karnaa? Sidee se loo maalgelin karaa beeraleyda oo fursad loo siin karaa?
Anoo halkan uga faa'iidaysanaya, beeraleydii waan register gareeyey, waan kala habeeyey. Beeraley waa qolada categoryga koowaada, waa kuwa aan shalay la fadhiyey beertaa aan ku qaadanay waktiga ee aan doonayo inaan dallad guud u sameeyo. Beerana waa beera dhexe, iyagana waxaanu ka caawinaynaa wixii mucaawineed wasaaraddu hayso inay siiso. Beerana waa beera yaryar oo aan gacanta ku dhigayno, seedkii siinayno, training tababara siinayno, qalabkan maxayde beeraha siinayno. Waa kuwii yaraa. Mar dhow waxa iskabaya dalladaa weyn, waxaa ka faracmaya iskaashatooyin aan abuurnay iyagana. 10kii beerood ama 20kii beerood meel isugu taga baan. Waayo waxaa la yidhi maxay iskaashato ma kufto, iskaashatana horumar lagu gaadhaya. Iskaashatooyinkaanu abuurnay iyaguna waa dallada yaroo hoose oo imanaya dallada guud. Markii cooperative-kaas dhani bilaabo, dhaqaalihii kor buu kacaya, wax soo saarkii kor buu u kacaya, khasaarihii wuu yaraanaya, wadajirkii iyo collectively in wax loo wada qabsado ayay noqonaysaa. Ka beertu ka xumaatay, kay ka gubatay in la caawiyo, ka maxay faa'iido helay faa'iidadii u gudbiyo, ka aan faa'iidada helin. Nacam, waxay noqonaysaa uhuuntii oo dhan laysu keeno, isla markaa ay kor u kacdo inaynu ka maaranaba cunto aynu dibadda ka keeno, balse aynu dhoofino.
Aad baad mahadsantahay, wasiir.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sannad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwo cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa marka ay gaadhaan sannad jir.